Wanaagsan daawadayaal, Yaxya Cali Faarax ayaan ahay. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkeenana caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa salaada ciidda masjidka madaxtooyada qaranka kula tukaday shacabka. Guud ahaan gobolada dalka iyo caasimadda ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa shacab fara badan kula tukaday masjidka Isbahaysiga. Akhbaaraadka wararka dibaddana waxaa kamid ah koox u dhaqadhaqaaqda gooni ugoosadka koonfurta waddanka Yemen oo la wareegtay gacan ku-haynta magaalada dekeda leh ee Cadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa salaada ciidda masjidka madaxtooyada qaranka kula tukaday shacabka. Muxuudiin Macalin Cabdulle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Masjidka madaxtooyada ayuu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula tukaday qaar ka mida bulshada, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda. Culummada ayaa salaada kadib la wadaagay madaxda iyo dadkii kale ee masjidka ku sugnaa kelmado baraarujina oo u badnaa isku duubni iyo in lala shaqeeya madaxda qaranka.
Oo qodobka diintu ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay, qodobka dowladnimadu ku taagan tahay waa dana noo sheego ah in madaxda talada haysta laga dambeeyo, la adeeco. Calaykum bisamci waaaca ayuu yidhi. Maqal inaad maqashtiin madaxdiina ood adeecdiin ayaa dushiina ah buu yidhi. Marka labadaas dardaarnoo, taqwada Ilaahay iyo kala dambaynta madaxdana laga dambeeyo la adeeco, ayuu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo maantoo kaleeto oo weliba noo dhiibay. Maantana ogaada oo waa maalinta Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray maaragtay diintii idin dhammaystiray, nicmadeedina aan idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan raalli idinkaga noqday. Marka maalintaas marka dardaaranka nabiga oo noo dhiibay waa dhammaystirka diinta waaye, waa dhammaystirka dowladnimada waaye, waa dhammaystirka horumarka ee amniga istiqraarka.
Wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad iyo wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadiye ah inaan maanta nabad ku ciidnay. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, muslimiintu inay muujiyaan ay tahay shacairta islaamka ka mid ah, ummadda Ilaahay uu untay oo islaamka islaamnimada ku manaystayna hadiyad ooga dhigay. Waxaan rajaynayaa in ummadda shacabka Soomaaliyeed maanta ay isu hambaleeyaan, iskugu hambaleeyaan tahniyadan weyn.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasina nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhudubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaaji Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka waxa ay kula tukadeen dadweyne aad u fara badan.
Waxaan isleeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidkan imid oo la isiiyey ereyga Fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dhib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani. Waxaan soo qaadanayaa hees fannaan Soomaaliyeed oo dhallinyarihii uu sameeyey oo uu dalkan ku sifaynayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udugku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoonta. Ma jirto caalamka hawada uu dalkani leeyahay meel lihi ma jirto. Wuxuu yidhi inaynu duunyo leenahay, geelu doolhoraad yahay, lodu dinaahinayso, adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi inaynu badurugsan leenahay, malaygu dooraraad yahay, dubo oo ka dherag yahay, dunidu way ogsoon tahay. Intaa kolka la ogsoon yahay, maxaa kolka meesha ka soo baxaya? Waxaa deegaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay aadam, miyaynaan dareemayn? Intaas fanaanka Soomaaliyeed uu yidhi khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye waxay tahay ceeb bay nagu tahay, ceebteennuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisayn. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso, laakiin reer hebel waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan isku xidhaaya oo ah aan qofna qof u oggolayn siyaasad. Fiiriya, arrintaasi waa arrin taagan oo innaga marka laga soo bilaabo muddo dheer, muddo dheer ina haysatay weeye. Waxaan leeyahay haddii maanta ereygaa laysiiyey, Soomaali waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato oo ay isku duubnaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin anigu.
Gobollada dalka ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada ciidda, iyagoo la tukaday shacab aad u fara badan, kuwaas oo ku nool caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Waa kuwaana wariyaasheena inooga soo warramo gobollada dalka oo inooga soo diray warbixino ku saabsan sida looga ciiday maanta munaasabadaha ciidda magaalooyinkaas. Waxaana ugu horeeya wariyaheenna Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo inooga soo warrama.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo waxa ay si weyn kula ciideen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo meel fagaaraa kula ciiday shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar badan oo ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin oo isu hambalyeynaya maalinta farxadda ee Ciidul Adxaa, waxaana markaasi hadladoodii ka mid ahaa.
Caalamka islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Jubbaland, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka wada codsanayaa inay iscafiyaan. Waxaan ka wada codsanaynaa sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii hal ummad loo wada noqon lahaa. Gaar ahaan reer Jubbaland waxaa nagu soo wajahan doorashooyin. Waxaan ka codsanayaa si khaas ah in aan oga shaqeyno si nabadgelyo ah si ay ugu dhici lahayd doorashada.
Ummadda islaamka meelay joogto dunida daafaheeda shanta qaaradood waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ummadda reer Jubbaland waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa iiddan iiddeeda horumar iyo barwaaqo iyo nabad inay ku gaaraan. Ummadda islaamka dhammaantood dembigooda dembi waalidkooda Allah dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna culayska Allah ka qaado. Ilaahay baan baryaynaa culayska Allah ka qaado.
Ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad ah.
Waxay inoo tahay maalin aada qiimo u leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoysaskayga, walaalahay, hooyaday iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan guud ahaan, gaar ahaana reer Jubbaland oo dhan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in muxuu ahaa Ilaahay qalbiyadooda iyo qulubtooda inuu Ilaahay isu wada keeno, Ilaahay dhibaatada iyo mashaakilka Ilaahay inuu ka saaro, Ilaahay waddankeena inuu barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu sameeyana ka rajaynaynaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo meel fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii markaasi ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada ammaanka, maadaama la gudagalayo wakhti doorasho loogana baahan yahay shacabka iyo ciidamadu in ay wada shaqeeyaan.
Tasaamuxa iyo dadku inay iscafiyaan, oo weliba xiliyadan oo kale la iscafiyo, oo camalka iyo waxa la qabto o dhan ay labalaabtahay, waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa asaloon leeyahay aan ku baaqaya, war qof kastoo dan lahow, danta aan leenahay ka hormari wax kasta oo yaalla. Adiga rabitaankaaga xataa waxaad ka hormarisaa danta iyo rabitaanka bulshada iyo amniga aan haysanno iyo midnimada iyo inaan sii xoojinno waxa aan ku jirnay iyo meeshaan u soconno. Waxay la tahay innaga waxa inala jira aan ilaalinno sawirka guud, aan ilaalinno waxa guuda inaga dhexeeya, aan ilaalinno nabadgelyada aan haysanno, aan ilaalinno midnimadeenna, aan ilaalinno inaan inaga dhexdeena cudur una gelin, aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan.
Haddaba iyadoo si weyn looga ciiday magaalada Kismaayo, qaab ceenke looga ciiday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa kan waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo Baydhabo ka soo warramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo xildhibaano ayaa kasoo qayb galay salaada Ciidul Adxa oo lagu oogayay garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Kumanaan dad ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa ku sugnaa garoonka, waxaana ugu horreyn kumanaankii dad ee ku sugnaa garoonka la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreyn hambalyo u diray, waxaana sidoo kale uu ka codsaday dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan dowladda si loo hanto amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay dadka hinducaysa, Ilaahay dalka nimadeeda, Ilaahay dadka qalubkiya haskanada, Ilaahay dadka walaal kuweelo qalbiga, Ilaahay walkaynin geliy, dowladnimada Ilaahay nin adkaya, Ilaahay nabadinin dhowr, Ilaahay dadkeen iyo dalkeen iyo diintoodinin badbaadi. Ilaahay walka tuuraana iyo dadkii walbadaa dhiboodan ka raadeen, Ilaahay dhibka kutii amni iyo nabad iyo kufaanaan Ilaahay deertii cibaadadii iyo soonkii iyo salaadii iyo wanaagixaylaha iyo ducadeeda Ilaahay noo aqbala.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka aan la dhexmaray qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay tukashada salaada ciidda oo ku sugnaa garoonka, waxaana hambalyo ay u direen ehelkooda, asxaabtooda iyo saaxiibadooda oo ku kala sugan daafaha caalamka.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiqaadir Dhagacadde oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta aan leeyahay ciid mubaarak meel walba caalamka daafiisa kala duwan ay ka joogaan, khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash, barwaaqo iyo nabad. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sanadkan iyo sanado badan oo kaleeto inaan ku ciidno farxad iyo reynreyn insha Allah haddii la.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mayba lahaa ciid farxad kuwada ciido meel walbisan roogdan. Ilaahay mayba ku rajeeyana ciidin ciidiya insha Allah intii Ilaahay sanabadani deersay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mayba lahaa hambalyo.
Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Milare Cabdiraxiim Nuur Isaaq, meel ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maasha Allah, ciidan ciidaysan geeka isbartiimada anigoo dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan maantan ka hambaliyay ciid mubaarak.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Xasan Maxamed Ibraahim, waxaan ku noolahay magaalada Baydhabo Jannaay. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda macaan Khadiijo Cabdiraxmaan Isaakh oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabaheyga, sidoo kale ayeeyaday, dhammaan familkeyga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii sharafta mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, farxad ku ciida.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid, Allah naxariiste, Suldaan Rashiid Dhuure Cumar oo bishii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi Minnesota inooga soo diray.
Waxaan baaq u diraynaa mar labaad, mar saddexaad, cid alla ciddii ka dambeysay dilka Suldaan Rashiid Dhure Cumar oo lagu dilay Kismaayo ina cadaalad loo helo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo gobollada ku xeeran ayaa tacsi u diray eheladii Allaha u naxariistay Suldaan Rashiid Dhure Cumar oo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxgaradkan oo ka kala yimid magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul iyo gobollada ku xeeran gobolka Minnesota ayaa waxay cambaareeyeen dilkii foosha xumaa ee lagula kacay suldaanka, iyagoo maamulka Jubbalandna ka codsaday inay helaan cadaalad.
Cadaalad ayaan u baahannahay. Waxaan ogsoonnahay dad in loo qaqabtay aan maqalnay, laakiin still waxaan u baahannahay dadka la qaqabtay, dadka soo diray, yaa soo diray dadkan.
Halkan waxaan oga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumkaas.
Suldaan Rashiid Allah u naxariista, jannadina Allah ka waraabiya.
Ilaah u naxariisto. Maaragtay dadka Jubbaland ka baxay, wanaagga Jubbaland yare hadda ka socda iftiinkaas aa arkaysaan wuxuu ahaa dadka maaragtay u istaagay isaga iyo maaragtay cuqaasha iyo waasyada iyo caaqiliinta kale.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa laga sheekeeyey suldaanka iyo doorka uu ku lahaa nabadaynta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Waxaan halkan taasi tiiraanyaal ugu diraynaa maanta Suldaan Rashiid Dhure Cumar oo magaalada Kismaayo asagoo masaajidka soo baxay gacan qaxadaran ku dishay.
Waa meeshii aan ku dhashay Kismaayo, waana jecelahay insha Allah inaan dib ugu noqdo oo aan brograamka aan wado oo ah nabadeynta. Marka hadalka ugu weynaa oo isoo jiita waxay ahayd in uu ahaa qof ka shaqayn jiray nabadda.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxay sidoo kale ka tacsiyeeyeen musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 24-kii bishii Julaay, iyaga oo tacsi u diray dadkii halkaasi ku nafwaayey eheladoodii oo ka mid ahaa ee uu ka mid ahaa, aan idhaahdee, Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, asagana qof qaali ah, maaragtay Suldaan maaragtay Rashiid camal uu ahaa, asagana naga baxay, gacan ka xaqdaran dishay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku socda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyaga oo ka codsaday inay helaan baaritaan dheeri ah. Baxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda ciidda. Warkan waxaa magaalada Istanbul inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi Xuseen Taajirow.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxa ay salaada ciidda ay kula dukadeen dadka muslimiinta ee Turkiga masjidka caanka ah ee weyn ee ku yaala magaalada Istanbul bartamaheeda ee lagu magacaabo Suldaan Axmed, iyadoo salaada kadibna ay dadka isku hambalyeeyeen, islamarkaasna ay hambalyo hawada u mariyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladooda iyo qaraabadooda oo ku kala nool dunida dacaladeeda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Muslin. Waxaan joognaa magaalada Istanbul, masaajidka Suldaan Axmed. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid udxaa mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ummadda muslimiinta, ciidakum mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay hanugu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabno. Maanta maasha Allah waa maalintii oo ciidda weyneyd, ciid aladxaa almubaarak. Shalayna waxay ahayd maasha Allah maalintii sagaalaad ayay ahayd oo banka Caraf la taagnaa. Maantana waxa weeye waa yowm annaxr, waa maalintii oo la qalaya ariga la qalaya weyaan maanta, oo ay ugu mid tahay camaasha ugu wanaagsan Ilaahay looga dhowaado. Yacni maalmahan waa Ilaahay Rasuul sal slam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi yowma aklin wa shurbin wa dikrin lillahi tacaala. Waa maalin raashin la cunayo oo la cabayo oo Ilaahay la xusayo. Waa maalin oo weyn, ummadda oo muslimiinta waxay ugu taagan tahay maalin weyn.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaamaynaa ugu horrayso marka ummadda Soomaaliyeed walba ay joogaan,
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga, khaas ahaan magaalooyinkeeda kala duwan. Aad baan u salaamaynaa magaalada Istanbul, Ankara, Konya, Sbarta, Burdur, Kotahaya, Balaksahir, intaba waa salaamaynaa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Muxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadan teeda kale in Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheer. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan lagu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan isku dardaarmaynaa inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay iswalaashadaan, inay ka tagaan waxa dhexdooda ah, inay sameeyaan midnimo guud, ay ku midoobaan Soomaalinimada iyo wadannimada ay ku midoobaan.
Magacayga waa Xaliima Amiin Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka kaga nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan gaar ahaan xafladdan ciidda aan u dirayaa, hambalyadan ciidda u hambalyaynayaa munaasabadan ciidda darteeda ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, gaar ahaan familka, qaraawada, asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Khatra Axmed Cadow. Maasha Allah, waa ciiddii ugu horeysan Istanbul aan ku ciido. Aadaan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan meeshaan hambalyo ciid ugu dirayaa owlaadayda Xaawo Axmed Cabdulaahi iyo inta ka yaroo dhan. Maasha Allah, inta Soomaaliya, inta Islaam oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali wanaagsan meel kasta joogtaan. كل عام وانتم بخير. أنا waa أمل، أمل آدم oo nila hadlayso from Turkiya. Waxaan dhihi Soomaali weyn ciid wanaagsan, كل عام وانتم بخير, sana khayr qabta inaa noo dhigo. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku soo dukanay masaajidka weyn ee Sultaan Axmed oo ku yaala magaalada Istanbul. Ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caami wa antum bikhayr. Waxaan mar walba ummadda Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa maanta oo ay tahay maalin Ciidul Adxa oo aynu joogno magaalada Istanbul, waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed. Waxaan ciidan ku ciidayaa Istanbul. Maanta waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday oo joogto Sweden iyo walaalahayga iyo habriiryaasheeda, habritay Sahro iyo habritay Shiino. Iyo waxaa halka ka salaamayaa abtigey oo jooga London, Abti Saciid, iyo abtigey Ibraahim Cumar Baafo. Iyo waxaa xaggan ka salaamayaa ayeeyaday oo joogto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Warbaahinta Qaranka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ayaa muslimiinta dalkaasi waxa ay kala qayb galeen munaasabadda Ciidul Adxa. Waryaheena Yuusuf Kashmiir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kambala.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Kumnaan ka mid ah muslimiinta dalkan iyo Soomaalida ku nool Kambaala ayaa salaada Ciidul Adxa ku tukaday masaajidka weyn ee Khadaafi. Kadib dugashada salaadul Ciid Adxa ayaa waxaa la arkayey muslimiinta oo iskugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda, iyadoona wejiyada laga dhadhansan karay farxadda munaasabadda ciidda. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka Uganda iyo Soomaalida kale ee ku dhaqan halkan ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed salaan u marsiiyey ehladooda iyo qaraabadooda.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Uganda. Waa qunsulkiinnii Jibriil Afyare oo idin leh ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeennu nabad joogta ah, basbash iyo barwaaqo inuu ka dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad mid mid ah meel walba ay joogaan Ilaahay inuu nooga dhigo.
Magacayga waa Cabdiraxiin, waxaa ku suganahay dalka Uganda, gaar ahaan ee Kampala caasimadiisa ay tahay. Haddii waxaan ku suganahay qaas ahaan masaajidka weyn ee Khadaafi. Waxaan leeyahay ummad muslimiin meel joogan ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, khaasatan hooyadayda qaaliga aan jeclahay, Maama Asma. Waxaan kala salaamayaa aabahayga qaaliga Cabdirashiid ayaan salaamayaa iyo walaalahayga qaaliga muslimiinta meel walba joogaan.
Anigoo ah magacayga uu yahay Maxamed Amiin Bare, ahna guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Waxaan halkan farxadda ciidda iyo tahniyadda iyo aan kala qaybsanayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay iga fiirsanayaan ama ay joogaan. Khaasatan waxaan u tahniyeynayaa oo farxadda la qaybsanayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul adxaa, kullu caam wa antum bikhayr, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa Maxamed Cabdulaahi Qarash. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka soo socda bashbash iyo barwaaqo ayaan rajaynayaa. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalixul acmaal. Waxaan salaamayaa, si qaas u salaamayaa bahda TV-ga SNTV oo dabcan maanta inoo suurtagelisay inaan halkaan aan ka gudbinno barnaamijka hambalyada iyo salaamaha.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kullu sana wa antum bikhayr. Insha Allah waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Si qaasa waxaan u salaamayaa hooyaday Raxiime Axmed Faarax iyo aabbahay Ismaaciil Yaasiin iyo walaalahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaah, magacayga waa Aamine Axmed Kiiliye. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa maalinkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ciidda ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si qaasa u salaamayaa dhammaan familkayga, khaasatan hooyaday macaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Cabdiraxmaan Sheekh. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan faamiligayga iyo asxaabteeda waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka yara salaamo waalidiintay. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Jaamac Xashi Cali, aabba ciid mubaarak. Hooyaday baan halkan ku xijinayaa, Ruqiya Ismaaciil Yuusuf, ciid mubaarak insha Allahu tacaala, iyo dhammaan walaalahay waxaan u dirayaa farxaddii ciidda.
Awalan, assalaamu calaykum. Bacda salaam, magacaygu waa Safiir Sheekh Jaamac. Waxaan hambalyo u tirayaa dhammaanba haweenta Soomaaliyeed iyo wixii muslin ah. Mid kaloo la mid waxaan salaan u dirayaa faamilkayga oo ku nool Muqdisho, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Yusuf Maxamed Macali Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kambala, Uganda.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa maanta iyana laga ciiday, halkaas oo dadweynuhu ay ku tukadeen fagaarayaasha salaada ciidda. Cabdi Xasan Rooble ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kumanaan dadweyne ah ayaa maanta salaadii Ciidul Adxa ku wada tukaday fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Cadaado. Wadooyinka dhex mara magaalada Cadaado ayaa maanta waxay ahaayeen kuwo aada u mashquul badan, halkaasi oo dadku ay si raxan raxana u marayeen. Qaar ka mid ah dadkii ciidayey oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkooda farxadeed ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Maanta Ciidul Adxa waa iidnay magaalada Cadaado oo nabad ayaa ku iidnay. Muslimiintu meel kastay joogto waan hambalyaynayaa. Magaalada Cadaado nabada jawigeedu degan yahay ayaa ku iidnay. Hambalyaa leeyahay muslimiinta. Gaar ahaan waxaa salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, asxaabta dhan. Gaar ahaan waxaa salaamayaa oo kale muslimiintu meel kastay joogto caalamka.
Meel walbay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waa salaama ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, asxaabteeda si gaas ah reer Muqdisho, reer Cadaado, dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa mahadsan.
Waxaa leeyahay iidda iiddeeda kale Ilaahay baa hana gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u iidnay, Cadaadaan ku iidnay, barwaaqo iyo bashbashi nabada ku iidnay. Intii muuqayga iyo maqalkayga taqaanaa aad baa u salaamaya. Ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Waa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow. Waxaan salaamayaa awalan ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogto, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka koowaad cafis guud ayaan idin leeyahay. Marka labaad waa maalin ciideed oo farxad leh. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Khaasatan waxaan salaamayaa saaxiibaday qaasa oo halkaan aan uga ciidda farxadda awgeed uga hambalyeynayaa dhammaantood meel kastay dunida joogaan.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo salaadii ciidda kadib la hadlayay dadweynaha reer Cadaado ayaa kula dardaarmay bulshada deegaanka inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada.
Waxaa kaloo Laga maarmaana maadaama qaryada annagu aan ku noolnahay inaannu ka wada shaqayno wanaagga iyo nabadgelyada iyo amniga. Ummad haddaad aragtiin hormartay, waxay ku hormartay waa amniga, in dadka islaamka la nabadgeliyo, dadka musaafirka oo jidka maray la nabadgeliyo, qofkii xitaa wax loo geysto kulli loo wada gurmado. Waxaanu isku dardaarmaynaa in dadka islaamka la nabadgeliyo, annaguna is nabadgelino si aan ummadda kalena uga nabadgalno, nabadgelyana u helno. Qaryadaanna waxay ku badbaadday waa amniga, ummadda islaamkana nagu nabadgelinayo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Mas-uuliyiinta gobolka Bakool ayaa la ciiday shacabka degmada Xudur oo salaada ciidda ku ogay garoonka kubadda cagta ee degmadaas. Waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dadweynaha ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa salaadii Ciidul Adxa ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub Stadium, waxaana kala qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka iyo boqolaal shacab ah. Waxaana salaada Ciidul Adxa dadka tujiyey imaamka weyn ee magaalada, Imaam Sheekh Cali Samboore. Salaada ciidda kadib waxaa culimaa udiinkii salaada soo xaadiray bulshada ku booriyeen inta kabiirta la badiyo, masaakiintana laga farxiyo. Munaasabada ciidda waxay aad uga duwan tahay munaasabadihii hore. Bartamaha magaalada waxaad ku arkaysaa boqolaal caruur oo cayaaraya, farxadna aad uga muuqato, waxayna kiraysanayaan mootooyinka. Waa kan mid ka mid a daraawalada mootooyinka oo aan la hadlay.
Geeka yaalka mootoleytana yaalka iidunti iidina ku farahi ya yaalka ngwen madan yaalka to kun kun lam lam kon lagaade garoonka miraljiye yaalka madan iidida ku farahi faylat eed eedan faylat iidisa faylan galay.
Goobaha ganacsiga iyo biibitooyinka waa kuwo camiran oo wax laga iibsanayo. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa hambalyo u diray dadowga muslimka ah.
Wayba runtii mahad ballaaran jeediyey telefishin qaranka Soomaaliyeed oo nin fududa inaynu la wadaagna hambalyada iida dhammaan asxaabta meelbaroog meelana yoona ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii mayba iidin Ciidul Adxa waaye, waylana Soomaalida ay ku faa'iidaysidoy, hay damaashaadoy, wayba Soomaalidan wayba hambalyada niil wadaagdoy.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan ooga dirayaa dhammaan bahda waxbarashada ama ummadda Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed bahdeeda waxbarashada gaar ahaan waxaan leeyahay iga guddooma salaan.
Sanadkan sanadkiisa waxaan u rajaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dibadda iyo dalka gudaha joogaba inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Ciidana ciidan nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiyo.
Ma inta ku salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo meelay rogan. Ilaahay mahadi shukri le nabada ka iidni garoonkii kubadda cagta Doctor Waaberi ya ka iidni. Ilaahay mahadi shukri le may rajeeyane ciidin ciidiya intii Ilaahay nabad ninkanaga.
Mayse gaar ahaan intan ku salaamay geeka aaday oo ee Asniin Awel Wardheere. May kale inta ku salaamay dhammaan walaalowey oo shalrogaan magaalooyinka shalduugsada Hamar oo kale. May kale salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, geeka damaashadoyn iyo farxasana dhammaan bulsho weynta dhan farxasanyin. Waliba rajay dadka walinka baaqanaya inti geeka maadaama on iid iid iidni meel walba way ka iidaay. Maasha Allah, muslimiinta eedan iidoy.
Nabad ii barwaaqo bashbash la iidi, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas isku le iidan iidii Ilaahay weynahay sidoo kale nabad ii fiican Ilaahay ii geysiye.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Koox u dhaqdhaqaaqda gooni goosadka koonfurta waddanka Yemen ayaa la wareegtay gacan ku-haynta magaalada dekeda leh ee Cadan, kadib maalmo uu magaalada Cadan ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay iyo maleeshiyaad maxalli ah. Ayaa waxaa haatan gacanta dowladda ka baxday magaalada oo ahayd mid istaraatiiji ah, caasimad kumeel gaarna u ahayd. Maleeshiyadan ayaa waxay dalbanayaan in koonfurta Yemen ay noqoto dowlad madax bannaan, waxaana taageero siisay dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo dhaawacday wadajirka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayey oo dowladda Yemen taageerayey. Cadan haatan waxaa ka jira xaalad bini-aadamnimo oo aada u daran, waxaana dadka ku nool soo wajahday biyo yari iyo cuno la-aan. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idinle saasiyo nabadgelyo.